Wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Maxamuud Cabdulla ay weheliyaan xubno ka socda sanduuqa horumarinta Soomaaliya SSF ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, waxaana soo dhoweynta wafdigan ka qaybgalay xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, ka degmada Beledweyne iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Hiiraan Xuseen Cismaan Muumin iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cusmaan Cabdi Khalaaf ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin imaashaha wafdigan uu horkacayo wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Maxamuud Cabdulle.
Waa soo dhoweyn wasiir, soo dhowow adiga wafdigood hogaaminayso degmada Beledweyne. Baahida ay u socdaan safarka iyo ka adiga baahi weyn ayaa ka jirto. Waxqabadka reer Beledweyne cid kastoo wax u qabata waa sugaayeen, waana uu faraxsanyahin maanta in wafdigan soo gaaro. Waa hamiga ay u qabaan in wax loo qabto ayaa waxa ah sidaas ayada ah.
Marka gacmo furan kusoo dhawaada gobolkiina, kusoo dhawaada. Gobolka waa nabad. Mar waxaa noola sheegaya in xoogaa hay-adaha markay gobolkan soo aadaan ay leeyihiin xoogaa gobolkaas waxaa la yidhi Shabaabaa ku hareereysan iyo cabsaa ka jirta iyo waxyaabahaas aana soo gaar. Gobolka waa nabad, waxba kama jiraan insha Allahu. Intii aad joogtiin iyo haddii aad baxdiin, haddii aad joogtiinba, gobolka waa nabad. Intaad joogtiinna amnigiina.
Daawud Cali Raaxoy oo ka mid ah xubnaha ka socda sanduuqa horumarinta Soomaaliya ee SSF ayaa sheegay inay la kulmi doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada inta ay joogaan magaalada Beledweyne.
Ujeeddada aan u nimidna waxaa waa inaan dadka la kulanno, qeybaha kala duwan, mas-uuliyiinta aragno. Marka warkeena waa iska kooban yahay, madaxdana waa u mahad celinaynaa. Kadib markii aan dadka la kulanno, wixii aan qabnana waxaan u sheegaynaa maamulka.
Wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Maxamuud Cabdulla ayaa sheegay in hadafka ay u yimaadeen ay tahay sidii ay u ogaan lahaayeen baahiyaha ay qabaan bulshada ku nool magaalada Beledweyne, kadibna loo fulin lahaa mashaariicyo lagu horumarinayo magaalada.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta waxaan soo gaarnay magaalada Beledweyne. Waa la socotaan, dhowr jeer baan halkan nimid. Madaxweyne Waarene mashaariic fara badan buu waagaas ka dhawaajiyey. Waxaan u nahay bilow mashaariicdii uu ballan qaaday inuu magaaladan soo gaarsiiyo. Maanta waxaan hogaaminayay wafdi ka socda qolada SSF. SSF waxa waaye sanduuqa, maxaan ku rahdaa, maalgeliya horumarinta lagu dejinayo Soomaaliya. Marka SSF la macneeyo waa sanduuq, hay-ad ma aha. Waxyaabaha maamulada dhismaya ayay waxay ka kaalmeeyaan waxyaabaha ay u baahan yihiin dadweynaha oo laga maarmaanka oo la taaban karo. Maxaa ka mid a? Wadooyinka ka mid a, wasaaradaha ka mid a, maxaan ku rahdaa, meelaha muhiimka ah oo kaabayaasha dhaqaalaha ah ayaa xoogga ugu weyn ah. Marka halkan waxay u yimideen inay dadka dhageystaan, la kulmaan bulshada qaybeeda kala duwan, haweenka, dhalinyarada, odayaasha dhaqanka, noocyada kala duwan, baahidooda inay qoraan. Baahidaas ayayna dib u qaadi doonaan mashaariicdii uu madaxweynaha sheegaya inay ay ka mid yihiin. Marka waxaan xoojinaynaa anagune oo madaxweynaha ugala soo dardaarmay oo wafdigan hoggaankeeda uu ii dhiibay inaan xoogga saarno arrimaha maaragtay bulshadu sida gaarka u fiirinayso, ayaguna arrimahaasaa loo soo diray.
Maxamed Cabdisanay, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Beledweyne.